Xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar la xiriiray inuu jiro isqabqabsi u dhexeeya bulshada rayidka deegaanada Hirshabeelle oo guddoomiyey labadiisa ku-xigeen dhowaan loogu doortay magaalada Jowhar, ayaa waxaa war ka soo saaray isqabqabsada bulshada rayidka deegaanada Hirshabeelle ururada bulshada rayidka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo maanta warbaahinta kulan ugu qabtay Beledweyne.
Qol isku soo xireen dhahaya maamulka Hirshabeelle aan waxaan u sameynaynaa ururo bulsho rayid. Maamulka Hirshabeelle madaxay leeyihiin, wasiir arrimo guday leeyihiin, cid matali kartaa ma jirto oo magacooda intay qol la gasho dhihi kartaa anaa matalaayo waxaana soo dhisaa. Taas qalad weyn waaye, waana wax maamul iyo shacabba laga xumaado. Anoo ku hadlaayo afka ee dhalinyarada gobolka Hiiraan, maamulkana aan ka marnaynin, dadka waxay leeyihiin maamulka haddaa tahay fikirkaada xortaa kama hadli kartid. Dadka dhammaan maamulka way yihiin, dhalinyaradana way yihiin. Maamul haddaa noqoto ma ahan inaadan ka hadli karin fikirkaada xortaa. Maamulka waxaa laga rabaa dadka inay isku soo jiidaan dhalinyarada iyo haweenka, inay si cadaalada ay doorasho xor iyo xalaal ugu qabtaan. Gobolka Hiiraan waxaa dib u dhigay ee ragaadiyay ee kala xiray waa ururada bulshada rayidka sida dhalinyarada iyo haweenka, oo dadkaasoo ayagu iskood isku caleema saar intay sheegtaan.
Doorashadii xaqa ahayd ee xorta ahayd ee ka dhacday caasimadda ee ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, runtii doorashadaas waxay u dhacday sidaan rabnay. Waxaanu taageersannahay haddii aan nahay bulshada reer Hiiraan doorashada Jowhar ka dhacday. Marka xigta waxaan leeyahay dadka afduubaya ururada, dadka afduubaya bulshada rayidka ee reer Hiiraan ee ku takrifalaya ee dhahaya annagaa guddoon u ah, guddoon cid ay u yihiin ma lahan. Runtii wakiilna nagama ahan shakhsiyaad ku qaraabta seminaarada.
Horta marka hore waxaan taageeraynaa saddexda qofood oo lagu dhisay dhismaha laga dhisay arrimaha bulshada rayidka oo lagu dhisay Jowhar. Aad iyo aadaan u taageeraynaa 100%. Waxaan mahad gaar u celinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa loo baahnay, waa looga fadhiyey, waa sugaynay, waa sugi la-ayn. Alxamdulilah, maantay hirgashay maalmahan inay dhacdo si xaq ah. Waxaan u sheegayaa dadka meeshaan qolalka yaryarkaa isku soo xiraayo oo dhahaya aniga Hirshabeelle ma taageersani, ayagu waxay ku joogaan Hirshabeelle rabitaan ah, rabitaan Hirshabeelle ku joogaan, meeshaana Hirshabeellaa maamusho.
Shaqooyin badanaa inoo yaalla, wax badanaa hore inooga dayacmay, gaab badanaan galnay haddii aan nahay bulshada rayidka Hirshabeelle. Waxaansan insha Allahu tacaala aan ku dadaalaynaa oon taabigelinaynaa inaysan wixii hore u dhacay aysan dhicin, oon hadda aan hore u soconno, maadaamaan samaysanay guddoon cusub, annagoo midaysan oo isgarab taagan aan wada shaqayn doonaa. Wax badanna waan qaban doonaa, wax badanna waan ka bedeli doonaa. Bulshada rayidka oo kala daadsan waan ururin doonaa, mashaariic badan aan samayn doonaa, seminaaro badan aan samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.